Dhammaanteennana waxaa noo ballana Saylac, insha Allah, biidnillaahi kariim, dhexalkii awowgeen inaan iskugu tagno.
Maalinkii la yidhi Saylac iyaan hurda la'aan baaba igu dhacdayba, saaban waa kasaan kusoo maseexdaba.
Waxaan ugu suganahay nuu imidey, waxaan ku socdaa Saylac.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday oo anigana aada iga yaabiyey, siyaabo kala duwana dadku ay uga hadlayeen oo weliba ay aada ula yaabanaayeen beesha Ciise ama beesha Ciise oo weliba ballan ku qaaday inay xeerka Ciise ku dhigan doonto Saylac, oo weliba ay kusoo socdaan isla isbuucan. Bal waxaad ila daawataa hablaha Ciise oo weliba si cad ama af dhaaragtiya oo weliba intay social media soo fadhiisteen ay ka hadlayaan. Bal ila daawo.
Socdaalkeedu waxa uu ku wajahan yahay magaalada Saylac, halkaas oo ay kaga qayb gali doonto xafladda aqoonsiga buugga Xeer Ciise ee UNESCO. Markii ay Filsan soo gaadhay magaalada Dirdhabe, waxaa si milgo iyo maamuus leh ugu soo dhoweeyey dhallinyarada iyo kooxaha ciyaaraha dhaqanka ee magaalada Dirdhabe. Filsan oo ay Sima TV la hadashay waxa ay ka warantay soo dhoweyntii quruxda badnayd ee loo sameeyey laga bilaabo cashadii hore ilaa iyo tan caawa loo qabanayo, waxayna dirtay fariin qiimo leh oo ay u jeedisay qurbo joogta Soomaaliyeed guud ahaan.
Filsan waa Filsan Maxamuud Ibraahim Qaalib, ku magac dheer Filsan Dheeman sida lai wada yaqaano. Filsan waxay ku dhalatay Jabuuti, caasimadda Jabuuti. Waxay ku kortay Dirrabe. Iminka waxaan ku suganahay dalka Maraykanka, gaar ahaan Seattle, Washington. Wallaahi anigu horta social mediaha waan iska tolkayna waan ka yar difaacaa, forfanna waan iskaga jiraa, maasha Allah. Kama dhex shaqaysto social mediaha, laakiin markii hore foofar inaan iskaga yar baashaala usoo gala, markii kale dambena dee ficil tolkayoo la jijiidinaya markaan arkay, dee indhaha ficilkaa qombururkaa dhaama. Marka waa ka social media. Wallaahi hadda 2014 ilaa iminkaan ku jiraa. Intii hore xoog ugumaan umaan nacam dee kumaan dhex jiro, laakiin sanadadii imika labadii sano ugu dambeysay baan TikToka xoog ugu yar farabatay. Markaas waxa weeyaan de horta tolkay horta waa dhabar. Markaan Ciise ka hadlayo, Ciisena cadow fara badan buu leeyahay. Waxaan arkay cadow fara badan oo u miliqsanaya tolkay, marka waan ishayn kari waaye. Marka wallaahi soo dhaweyntaas horta maba qiyaasi karayaba, maasha Allah. Si aad iyo aad bay ii soo dhaweeyeen, ay welibana Faadumo kow ka tahay. Maba qiyaasi karayaba, maasha Allah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin tolkay ama reer Dirba dhammaantood. Waxaan ugu suganahay nuu imidey, waxaan ku socdaa Saylac, xalfadda baan ka qayb qaadanaya insha Allah. Saddexdayda wadana inaan isku soo maro oon tolkay sidaa salaanta dee uga soo qaado oon soo arko, indhaha kusoo buuxsado, kusoo doogsado baanu imiday. Markaa Dirra baan kusoo horreeyey, Jabuuti baan ku xigsiinaya, Saylac baan ku dambeynaya insha Allah, biidni Illahi kariim. Waa bara dalkaaga iyo dadkaaga iyo dhulkaaga iyo ciidaadaba. Marka horta wallaahi waxaan ka filanayaa xalfad aad iyo aad u weyn, Ciisoo dhan uu ku kulmi doono, si fiican noogu dhici doonto. Dee ninkii talin jiray baa talinaya, ninkii helada boodi jirana uu boodayaa, kuwii dadka kalena dee walaala suxuuntay noo dhaqayaan. Ani wallaahi horta imika ahaan wax badan ba ii qorshaysan. Waan rajeynaya inay ii suurto galaan. Muhiimadda iigu koobaad waxaa weeyaan inaan anigu Saylac xalfadaas ka dhacdo oon dhex istaago oon tolka indhahaasa ugu buuxsado, inaan xataa ka heesa ma rabi. Ha tolkay kala ha heesan, anigu waxaan rabaa inaan helada boodo bes.
Balacala helada haddaad boodid, qaab nooceed u boodi lahayd ama hees haddaad qaadid, heesteed u qaadi lahayd?
Horta heesa badan oo laisoo diyaariyey baa jirta, laakiin hadda inaan ka gaadhsiina uma malaynayo, sababta shucuurtaydii iyo wixii kalaaba hadda iga fara badan. Marka fanaaniintayda kale iga fanaansan ee tolkaya baan u daynaya. Anigu waxaan qaabilsanahay dadka inaan la baashaalo. Wallaahi shucuurtayda aad iyo aad baan u faraxsanahay. Horta tolkayna aad iyo aad baan uga mahad celinaya siday ii soo dhaweeyeen. Nacam, kumaba soo koobi kara halkan inaan ammaano iyo inaan u mahad celiyo. Aad iyo aad bay wallaahi ii soo dhaweeyeen. Caawana waxaan rajeynayaa dee tii markii hore tu ka daran oo maasha Allah Faadumo iyo dhammaan maamooyinkii Dirab iyo dhalinyartii iyo wiilashii hablihii, dee dhammaan tolkay oo dhan imay kala hadhin, ma garanaysaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin ilma adeerayaal.
Saad ii jeceshihiin baan ii jeclahay. Ii noolaada, cadowgiinana cagta hoostiisa. Weligiinba waad guulaysan jirteen, weligiina waad guulaysan doontaan. Horta waxaan leeyahay dhammaan qurba joogta, qof kastoo awoodo inuu imaan karo waad ka gaadhaa, tigirka soo goso walaalayaal, lagaaga sheekeynayna soo dhex istaag Saylac baan ku leeyahay. Dhammaanteennana waxaa noo ballana Saylac insha Allah biidnillaahi kariim, dhexalkii awowgeen inaan iskugu tagno oon welwelaha ku dhex goyno insha Allah. Saasaa noo ballana ha insha Allah. Haye, waa mahadsantihiin inagnaan.
Dhanka kale, waxaynu sidoo kale waraysanay Faadumo oo iyaduna ah dhalinyarta aadka u firfircoon ee ismaamulka Darrabe ku dhaqan, isla markaasina ayaduna u socota Saylac. Qaybta hadalkeedii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Wallaahi Filsan, anugu arrinkan waxaan ka eega Filsan, waxaan garto naagseedoo kale dhigle inay tahay taa u horeysa oo caysuhu kaga yaalaan kuleeyahay halkaa madax inta ka sarreysa uu nacamde naag aad dee dhiigeegu biyaba sheekadooda volcon tahay yaan igu garanaysin baan u maleeyaa. Filsan waa naag dhabara, waa naag boqola 50 maaha, 100 baan ku tilmaamay anu Filsan. Filsan wallaahi bilaa markaan maqlay way imanaysaa, ma garan karayo anoo meel saa u fadhiyan saa ugu soo boodin. Waa inaa Filsan si adag usoo dhaweysid, waxaygoo dhan u israacsanaa, waan israaciyey wax kasta. Waxaan yidhi Filsan bal israaci maanta, muxubo, wanaag, kalgacal anu qabayada pa ma socod quraata Saylac. Waxaan seexan waayey maalinkii la yidhi Saylac, iyaan hurda la-aan baaba igu dhacdayba. Saaban waa kasaan kusoo ma seexdaba, beri intaaba la tegaya, maalinkaaba la tegaya. Laakiin insha Allah ashaadii saddexaad way dhacday. Insha Allah Saylac baan diyaar u nahay inaanu baxno, farxad faanfaan ayaan ku tagnay Saylac, helada dhaqanka cayn kasta wax kaste. Volcan ma tremblement bay yidhahdeen gaalada, dhulkaa gariira. Anaa ku sheegay gariir dhulku saa u gariirayo oo dee cayn kasta heesa ha noqoto, dhaqan ha noqoto, ha la boodo, cayn kasta yaa maxay diyaar u naho. Wallaahi shucuurteena mama soo koobi karayaba, ma garan karayaba. Dirraba jacaylkuna baa dhaama ma ilan waa Dirrabaan joogaaye, Dirraba jacaylkuna baan leenahay. De waa kaa Dirraba unbu jacaylku yaallaa, Dirre fikir baa la yidhahdaa, waa Dirraba jacayl, Dirraba federa, qolo kasta ay ku noosho yaa tahay iyo lagu odhanayn ma garan karo. Dirraba jacaylku baan leeyahay, kuma wala dhamayn karayana. Waan ku salaamaya, waan ku jecel, madaxaad ii saaran tahay. Ilaahay khayr badan nooga dhigo. Yaa waa kaa de Filsanna waa tan. Bal de waxaan u sugaynaa, bal de waa u dambeeya weli xaflad, waa u dambeeya, xaflado badan baa soo socda, waa weli pas encore, weli shakadu way soo socotaa, waa loo taagan yahay Jabuuti, waa loo taagan yahay, baa la sugaya, waa la sugaya Filsan, waa weli. Maxaad ka leedahay?
I cannot wait to see you guys baa leeyahay dhammaantiinba tolkay. Waxaad ii wada saaran tihiin. Waa sidaa.
Barnaamijkeennu waxa uu maanta xasuusgelin u yahay sida ay qiimo u leedahay isku xirka dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida ka joogaan iyo muhiimadda ilaalinta dhaqanka, taariikhda iyo hiddaha ummadda. Annagoo ku faraxsan taageeradiina joogtada ah, waxaan idiin ballan qaadaynaa barnaamijyo kale oo ka xiiso iyo.